Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal oo habeen walba hadahayo kale aad ka daawataan TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, idinkagana imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa barnaamijkii tartan aqooneedka ahaa ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay shirkadda Somtel ugu talagashay inay ku abaalmariso macaamiisha qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Puntland, kuwaasi oo ku tartamaya aqoonta uu xambaarsan yahay barnaamijka Kasmaal, kaasi oo ka kooban saddex wareeg oo 10 su-aalood wareegga koowaad ay tartamayaashu kaga jawaabayaan, halka wareegga labaadna shan su-aalood lagaga jawaabayo, ka saddexaadna keliya hal su-aal. Dhammaan lacagta lagu helayaana ay tahay 5 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Ciddii ku guulaysataana ay shirkadda Somtel ku abaalmarinayso si uu si wanaagsan ugu ciido ciidda inagu soo foodle. Waxaan gudagelaynaa tartamayaasha qaybahooda kala duwan. Aan u yeedho qofka ugu horreeya barnaamijka caawa, inanta lagu magacaabo Samsam Cabdikariin Maxamed. Hala soo dhaweeye. Meel sare ku xidhan kor usoo yara qaado wax yar. Asalaamu calaykum Samsam.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waan dhawaa.
Waa tartamihii ugu horreeyay caawa ee barnaamijka aan ku furanayna baa tahay. Bal aragtidaada ku aadan barnaamijkan.
Wallaahi runtii barnaamijkan Kasmaal waa barnaamij aada u qiimo badan una leh bulshada. Waa barnaamij waxyaabo badan lagaga faa'iideysanayo, aqoonta guud, waxyaabo badan ba. Runtii fursaddan waa fursad qaaliya. Waxaan jeclaa qof walba inuu yimaado halkan ka qayb qaato waan jeclaa.
Waad mahadsan tahay. Maxaad ka aaminsan tahay fikir ahaan barnaamijkan inuu dhinaca dhalinyarada uu ka bedeli karayo ama uu kusoo kordhin karayo?
Wuxuu ka bedeli karaya, wuxuu kusoo kordhin karaya waxyaabo badan aysan ogeyn bay ogaanaya inay jiraaneen, sida taariikhaha wadanka oo kaleeto, waxyaabo badan. Wuxuuna ka bedelayaa macnihi fikir dheeraad u siinayaa si ay ugu dhiiradaanaan inay.
Samsam Cabdikariin Maxamed waa tartamihii ugu horreeyay barnaamijka caawa. Su-aalaheeda ayaan u bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: dheefshiidka borotiinka waxa uu ka bilowdaa ba beerka, ta keliyaha, ja caloosha, xa maskaxda. Waxaa xusuusnaataa inaynu haysano, Samsamey, saddex fursadood: mar laba lagaga tuurayo iyo mar ka qaybgalayaashu ina caawinayaan iyo mar aynu wacaanana mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Borotiinku, dheefshiidka marka laga hadlayo, borotiinku xaggee buu ka bilowdaa? Ma beerkuu ka bilowdaa? Waqtigu waa inoo bilowday. Ma beerkuu ka bilowdaa, ma keliyuhu ka bilowdaa, mise caloosha, mise maskaxda?
Ja oo caloosha ah.
Jaa caloosha ah. Waad hubtaa? Biologyga isku fiicnayde adiga dugsiga digestive systemka markaa waa la socotaa iyo hawlihiisa, markaa waa hubtaa?
Haa.
Go-aankaa ugu dambeeyey. Dheefshiidka borotiinku waxa uu ka bilowdaa ja oo caloosha ah. Ja oo caloosha ayaan wada eegi doonaa. Ja oo caloosha ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, 100,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: markabkii Titanic wuxuu degay sanadkii ba 1912-kii, ta 1988-kii, ja 1940-kii, xa 1915-kii. Waqtigu waa inoo bilowday.
Waa ba oo 1912-kii.
Markabkii Titanic 1912-kii buu degay.
Haa, ba
Waad hubtaa? Waaga ma eegnaa. Haddii shaki nagu jiro waa layna shaki saari karaa Samsamey, labaa laynaga tuuri karaa, marna ka qaybgalayaasha ayna caawin karaa, marna qof baan wacan karnaa, haddii aan hubnona waa eegan karnaa. Waa su-aasheeni labaad.
Waa hubaa.
Waad hubtaa ya?
Haa.
Waayahay, markabkii Titanic wuxuu degay ba sanadii 1912-kii. Ba oo 1912-kii ayaan wada eegi doonaa. Ba oo 1912-kii, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Filinkiisii baa daawatay miya?
Haa.
Ya filinkii laga matelay waa tahay. Su-aasha 200,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay. Su-aashanina waxay ina leedahay su-aasha saddexaada: gobolka Bari waxaa ku yaalay warshadda ba kalluunka, ta hargaha, ja kulli, xa labanka. Xilligii Soomaaliya warshadihii gobolka Bari warshadee ayaa ku taalay intaa halkan ku qoran?
Ba oo kalluunka ah.
Ba oo kalluunka ah gobolka Bari. Waad hubtaa?
Haa.
Kalluunka ku taalay? Ya waa eegnaa.
Haa.
Go-aankeena u dambeeyey waa tahay gobolka Bari waxaa ku yaalay warshadii ba kalluunka. Ba oo kalluunka ayaan wada eegi doonaa. Ba oo kalluunka ah ayaan wada eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay, 300,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay kadib markii saddex su-aalood aanu ka jawaabnay. Su-aasha afraad waxay ina leedahay, fursadaheenii saddexda ahaaba waa wadanaa. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ku taalay warshadda ba hilibka, ta galleyda, ja tirniiga, xa kulli. Warshadihii buu ka bixi laayay samsamey. Warshadihii Soomaaliya warshadee baa ku taalay gobolka Jubbada Hoose? Xusuusno inaan haysano fursado laba laynagaga tuurayo iyo mid ka qaybgalayaashu ina caawinayaan iyo mid aan ku wacanana mid kamid a saaxiibadeena Somtel. Samsam, jawaabta xaggayna eednaa ka qaybgalayaasha. Waayahay, asalaamu calaykum, kulan wanaagsan ka qaybgalayaal oo markii ugu horreysay aan isu soo baahano. Waxaan rabnaa inaad naga caawisaan anigii Samsam. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ku taalay warshadda ba hilibka, ta galleyda, ja tirniiga, xa kulli. Yaa qaba inay tahay ba oo hilibka, warshadii hilibka? Ba warshadii hilibka, ba warshadii hilibka. Yaa qaba inay tahay ta oo warshadii galleyda ah? Ta oo warshadii galleyda ah, ja oo tirniiga ah, ja oo tirniiga ah, xa oo kulli ah, inay ku wada yaaleen hilibka, galleyda iyo tirniiguba. Isu soo noqod wanaagsan. Qaybtood waxay qabaan Samsame inay tahay ba oo hilibka ah, qaybna waxay qabaan inay tahay ta oo galleyda ah. Labada kale waa laga aamusay. Inta ugu badnaa waad u jeeday meeshay u codeeya, laakiin go-aanka aad qaadanayno adiga ayaa iskale. Iyaga in raacnaa mise mid ka duwan baynu qaadanaa? Yaan raacnaa? Haddii labadooduba aynu ku kalsoonaan weynay, waxaynu haysanaa fursad kale Samsamey oo laba laynagaga tuurayo isla su-aashan si aynu u xaqiijisano.
Waa ba oo hilibka ah.
Qolada hilibkeen raacnaa ya waynu la eegnaa. Shaki baa nagu jira, waa lala tuhum saari karaa haddii shaki nagu sii jiro. Si aynu u xaqiijisano laba ayaa laynaga tuuri karaa. Dabcan laga yaaba inay inoo soo hadho taasi mid kale, ama inay meeshaba ka baxdo haddii aysan. Haye, go-aan, waqti baa inagu socda, ka qaybgalyaal kale ayna sugaya jawaabta. Samsam, inagu adkaatay.
Gobolka Jubbada Hoose.
Ha. Warshadee? Jawaabta walaal.
Hilibka.
Hilibka bay ku raacnaa.
Go-aankaagu dambeeyey waa tahay. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ku taalay ba oo warshada hilibka ah. Ka qaybgalayaasha ayaa jawaabtaasina siiyey, anana waanu ku raacnay. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa jawaabteeda. Ba oo hilibka ah, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, ka qaybgalayaasha maxay dhahnaa ina siiyey jawaabta? Maxaa leedahay?
Waa mahadsan yihiin dhammaan.
Kor ugu dhade.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waayahay, su-aasheenna afraad, 400,000 shilin Soomaaliya aynu soo shaqaysanay markaan kasoo jawaabnay afar su-aalood. Tashanaadna waxayna odhanaysaa: koonfurta Soomaaliya waxaa gumaystuhu yimid ba sanadkii 1876-dii, ta sanadkii 1889-kii, ja sanadkii 1886-dii, xa 1880-kii. Koonfurta Soomaaliya gumaystuhuma wuxuu yimid 1876-kii, mise 1889-kii oo ta ah, mise ja oo 1886-dii ah, mise waaba xa oo ah 1880-kii? Xusuusno waxaynu haysanaa in laba laynaga tuuro fursadaheenna iyo inaan wacno mid ka mid a saaxiibkeena Somtel. Samsamey, maynagu adkaatay? Ya, maynagu adagtay? Hore ma u aragtay su-aasha marna? Ya.
Xasuusto.
Ma xasuusatay, laakiin waad aragtay. Bal waaya, fursadaynu haysanaa, qof waan wacan karnaa taariikhda inaga badiya oo jawaabtaasi inaga caawin karaa, oo fursadaheena aynu haysanay ka mid tahay. Dii kalena laba inayn laynaga tuura ayaynu dalban karnaa. Waktigiina waa inaga dhacay. Jawaabta.
Koonfurta Soomaaliya.
Goormuu yimi gumaystuhu? Ya Samsam, jawaab. Wakti baa nagu socda, ka qaybgalayaal kale aynu sugay.
1989-kii.
1889-kii. Ya, waad hubtaa? Waynu egnaa.
Haa.
Go-aankaagu dambeeyey. Gumaystuhu Soomaaliya 89-kii yimi dhinaca koonfureed. Waa go-aankeenu u dambeeyey. Koonfurta Soomaaliya waxa uu gumaystuhu yimid taa oo ah 1889-kii. Taa oo ah 1889-kii ayaan wada eegi doonaa. 1889-kii, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waa inagu xoogaa bayna ina xakisay. Ya, waaya, dad badan baynu sugayaa aynu horey uga jawaabno su-aalaha. Hal daqiiqaynu haysanaa fursaddii. Waa tahay, su-aashani waxay ina leedahay lixaad, 500,000 shilin Soomaaliya soo shaqaysanay. Sekada waxaa la waajibiyey sanadkii ba koobaad ee hijiriyada, ta sideedaad ee hijiriyada, ja labaad ee hijiriyada, xa afraad ee hijiriyada. Markana waa su-aalihii dhinaca diiniga ahaa bay nala gashay. Waxaan xasuusanaa fursado in laba laynaga tuuro iyo inaynu wacno mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Sakada goormaa la waajibiyey? Ma sanadkii koowaad ee hijiriyada, mise waa sanadkii sideedaad ee hijiriyada oo ta ah, mise waa sanadkii labaad ee hijiriyada oo ja ah, mise waa xa oo ah sanadkii afraad ee hijiriyada? Jawaabta. Ya, ma fakaraysaa? 24 sakiin baa inoo hadhay. Waaya, 23, 21, 20, 19, 18. Jawaabta.
Sanadka labaad.
Sanadkii labaad ee hijiriyada oo ja ah. Waad hubtaa? Waynu egnaa. Go-aankaa ugu dambeeyey.
Haa.
Sekada ma waxaa la jibiyey sanadkii labaad? Mar kale waad hubtaa?
Haa.
Sekada waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijiriyada. Ja oo sanadkii labaad ee hijiriyada ayaan wada eegi doonaa. Ja oo sanadkii labaad ee hijiriyada ayaan wada eegi doonaa.
Ja oo sanadkii labaada. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaye, 600,000 oo shilin Soomaaliya shaqaysanay kadib markii lix su-aalood toos aan ka jawaabnay. Su-aasha toddobaadna waxayna odhanaysaa: qofkii ugu horeeyey oo isguda waa ba Sulaymaan calayhi salaam, ta Ibraahim calayhi salaam, ja Yacquub calayhi salaam, xa Nuux calayhi salaam. Intuba waa ambiyadii Allah soo diray. Ka qaybgalayaasha xaggooda eegna.
May.
Way naga dhamaatay fursaddaasi, soo ma? Hadda waxaa inoo hadhay inaynu xagga combyuutarka keliya eegno, inaynu laba dalbano iyo inaynu wacno mid aynu ku wacno mid ka mid a saaxiibadeena Somtel.
Qofkii ugu horeeyey
oo isguda. Gudniinkii bay inala gashay.
Labahana laga tuuro.
Labaan dalbanaa ina laga tuuro. Waa tahay, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro. Waxaa isu soo hadhay ta oo ah Ibraahim calayhi salaam iyo ja oo Yacquub calayhi salaam.
Ta oo Ibraahim ah.
Ta oo Ibraahim ya, waad hubtaa ya?
Haa.
Waa eegnaa. Waa tahay, qofkii ugu horeeyey oo isguda waa ta oo Ibraahima. Waynu eegnaa ya.
Haa.
Qofkii ugu horeeyey oo isguda waa ta oo Ibraahim calayhi salaama. Ta oo Nebi Ibraahim calayhi salaama. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay, meel fiican bay fursaddaasi nagu caawisay. Waa su-aasheenii toddobaad, hadda sideedaad bayn joognaa. Haddii aynu ka jawaabno saddex su-aalood oo inoo soo socda keliya oo inoo hadhay, waxaynu dhammaynaynaa wareegga koowaad. Waxayna odhanaysaa: guud ahaan warshadihii Soomaaliya ku yaallay waxay ahaayeen ba 24 warshadood, ta 54 warshadood, ja 66 warshadood, xa 30 warshadood. Waa tiradii warshadihii aynu hadda kasoo sheekeynanay: hilibkii,
Kalluunkii.
Tii hilibka, tii kalluunka iyo kuwo kale oo badnaa dalku uu lahaa. Ma 24 warshadood bay ahaayeen, ma 54 warshadood ta bay ahaayeen, ma ja oo 66 bay ahaayeen, mise waxay ahaayeen xa oo 30 warshadooda? Waana su-aasheenii sideedaad. Keliya waxaa inoo harsan inaynu wacno fursadaheenii hal qof. Qofkee baynu wacnaa bay kula tahay? Miyay nagu dheganta?
Maysugu waa la fikrayaa.
Ma u fikeraysaa? Waay, horey ba u aragtay su-aasha?
May.
Waa markii kuugu horreysay. Waaya, 13 sekin baa inoo hadhay. Wakti baa inagu socdaa, ka qaybgalayaal badanna waa ina sugayaan.
Yaa wacaysaa?
Adiga ayaa wacanaya, anuu cid wici maayo. Mid ka mid a saaxiibadeena Somtel un baan wacanaynaa ya.
Anaa isku dayaya laakiin.
Waaya, fursaddeennana waa haysanana. Haddaad igu soo daydidna waa jawaab meesha ku jirta. Haye, soo daa, wakti baa inagu socdee.
54 warsho.
Ta oo 54 warshadooda ya?
Haa.
Waad hubtaa ya? Ma egnaa?
Haa.
Go-aankeenu u dambeeyey, go-aankaagu u dambeeyey. Meel wanaagsan bayn marnaa. Su-aashii sideedaad ma egnaa? Guud ahaan warshadihii Soomaaliya ku yaalay waxay ahaayeen ta oo ah 54 warshadood. Ta oo 54 warshadooda waynu eegnaa. Ta oo 54 warshadooda ayaan wada eegi doonaa. Ta oo 54 warshadooda, ta oo 54 warshadooda. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ja oo 66 warshadooda.
Si wanaagsan buu kuu rajeynayaa barnaamijku. Dareenkaaga?
Maasha Allah, wallah.
Waxay ila tahay su-aashaasi inaysan mar dambe ku khaldi doonin inta noloshaada ka dhiman. Ya qaybgalayaasha kale kaa dambeeya maxaa odhan lahayd?
Insha Allah guul baan iyaga horta u rajeynaya.
Si wanaagsan.
Fursadana fursad qaali ah. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay sii baaraan waxyaabo dheeraad ah intaysan meesha soo fadhiisan way sii ogaadaan.
Aad iyo
Insha Allah guuleysta.
Aad baan kaaga mahad celinaya aniguna waqtiga qaaliga iyo isku dayga barnaamijka iyo ka qaybgalkaba, waadna mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn. Si aad u hesho garaac *102#. Kadibna dooro 1 internet, kadib dooro 3 xirmo maalinla ah, kadibna ka dooro inta aad rabto inaad ku shubato oo hel hadal 24 saac ah iyo xirmo internet ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Kasmaal. Tartamaha ku xiga ayaan markana u yeedhayaa. Waxaan u yeedhayaa wiilka lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Muuse. Asalaamu calaykum Cabdallah.
Calaykum salaam.
Soo dhawow. Waa kuma Cabdallah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Awal magacay waa Cabdullaahi Maxamed Muuse, ku nool caasimada Puntland Garowe, barta jaamacadda UB Bosaso University, khaasatan Public Administration Social Science. Kusoo barbaaray waxaana kusoo bartay deegaanka Bacaadweyne ama degmada Bacaadweyne, gobolka Mudug, kaga soo baxay dugsigiisa hoose dhexe iyo kii saraba.
Waa tahay, waa ku mahadsan tahay. In badanoo laga yaabo inay ku garanaysan oo ku daawanaysaa intii aan horey ku aqoona barasho intaas ugu filan. Cabdulaahi, haddaan mar kale ana idiin sheego, waa tartamihii labaad ee barnaamijka Kasmaal ee caawa su-aalaha wareegyada kala duwan ee barnaamijkan ku jira ku tartami doonaa. Su-aalihiisa ayaanuna u bilaabi doonaa daawadayaal. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: gobolka Mudug wuxuu ka kooban yahay ba 4 degmo, ta 6 degmo, ja 7 degmo, xa 5 degmo. Cabdulaahu, waa isla doonasho ilaah. Waa gobolka Mudug oo aada kusoo barbaartay waxbarashadaadii heerka hoose ilaa heerka sare aad kusoo qaadatay baa lanaga rabaa inta degmo uu ka kooban yahay. Soo dhawow.
Aniga la daneedaas leeyahay maanaa.
Ya mastri Kasmaal uu kusoo dhaweynayay.
Aad iyo aad.
Waaya, jawaabta. Degmooyinku xasuusno Cabdulaahi inay kuwii heerka Soomaaliya ay yihiin.
Weer Soomaaliya
Ka hor intii ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe aysan asaasmin, gobolka Mudug intee degmo ka koobnaa intaa halkan ku qoran?
4 baan jeclaa.
4 degmo gobolka Mudug. Ma hubtaa Cabdullah? Ma hubtaa? Ma eegnaa? Waxaad xasuusnaataa inaynu haysano fursado laba laynagaga tuurayo, mid ka qaybgalayaashu caawinayaan iyo mid aynu qof ku wacanayno. Innaga ayaa iska leh fursadahani, inta badanna way caawiyaan dadka si ay shakiga uga saaraan. Haddii tuhun inagu jiro marka waa ku tuhun bixi karnaa haddii Ilaahay inoo qoray. Shaki baa kugu jira?
Laba iga tuur.
Laban dalbana in naga tuuro. Waa tahay, waxaan dalbanaynaa in laba ka mida su-aalaha nalaga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ta oo 6 degmo ah iyo ja aan idhaahda xa oo 5 degmo ah.
Xa doortay.
Ma wuxuu ka kooban yahay Xa oo 5 degmo ah?
Xa.
Waad hubtaa? Ma eegnaa? Ya waa hubtaa.
Waayahay, gobolka Mudug waxa uu ka kooban yahay xa oo shan degmo ah. Xa oo shan degmo ah ayaan wada eegi doonaa. Gobolka Mudug wuxuu ka kooban yahay xa oo shan degmo ah. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, su-aasha labaad. Dalka Carbeed ee keliya aysan ku noolayn Kristan waa ba Masar, ta Soomaaliya, ja Yeman, xa Suudaan.
Taa baa doortay, saan jeclahay Soomaaliya. Soomaaliya 100% waa Islaam Kirist ku nool.
Waa hubtaa. Waa tahay, dalka Carbeed ee keliya aysan ku nooleen Kristan waa ta oo Soomaaliya. Ta oo Soomaaliya ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Soomaaliya, ta oo Soomaaliya. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waayahay, 200,000 oo shilin Soomaaliya ayaan shaqaysanay, Cabdilaahu, kadib markii laba su-aalood aan kasoo jawaabnay. Su-aasha saddexaadna waxay ina odhanaysaa: inta halkan ku qoran geedkeebaan dhulyaal ahayn? Ba sarmaan, ta tugaar, ja aneexo, xa dilin dilqo. Soo dhawow, waktigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga. Geedkeebaan dhulyaal ahayn? Ba sarmaanjiif, ta tugaar, ja aneexo, xa dilindilqo. Intoodan halkan ku qoran keebaan dhulyaal ahayn dhirtan?
Macna dhulka olin.
Dhulyaal ahayn. Dhirtu qaabkeebay u baxdaa?
Macna dhulta dhul ahaan u baxdaa dhulka.
Kuwana dhulkay jiifaan.
Ha.
Kuwana
Kor u baxaan, dhir u baxaan.
Kor bay u baxaan dhir. Marka intoodan keebaan dhulyaal ahayn?
Ahayn soma. Ja waan jeclahay.
Ja oo aneexa ah waad hubtaa?
May.
Ya, ja oo aneexa ah ma eegnaa?
Ayuu kale.
Hmm?
Shacabka weydiiya.
Shacabka weydiisanaa. Waayahay, kulanti wanaagsan ka qaybgalayaal. Aniga iyo Cabdallah waxaan rabnaa inaad naga caawisaan. Waa markii koowaad aan idiin soo baahano caawa. Geedkeebaan dhulyaal ahayn intan soo socota? Ba sarmaan, sarmaan jiif weeyaan, sarmaantu laba isugu jirtaa. Ta tugaar, ja aneexo, xa dilindilqo. Yaa qaba inay tahay ba oo sarmaan jiif? Sarmaan jiif oo ba ah. Yaa qaba inay tahay ta oo tugaara? Ta oo tugaara. Waayahay, yaa qaba inay tahay ja oo aneexa ah? Yaa qaba inay tahay xa oo dilindilqa ah? Isu soo laabad wanaagsan, Cabdulaahi. Qaybtood sarmaanjiifta ayay u codeeyeen, qaybtoodna tugaar ayay u codeeyeen oo intii ugu badnayda, qaybtoodna ja oo aneexa ah bay u codeeyeen. Aneexa ayaan ku dhihina, xa oo dilindilqa ah. Aneexo cid uma codeyn marka hore aad dooranay, laakiin go-aankooday mid ka duwanba waa qaadan karnaa, waana ku raaci karnaa. Adiga ayaana iskale jawaabta.
Horta waxaan wada shacabka hooga inay kala duwan yihiin moogta, laakiin go-aankan raas kale.
Aada iyo aad.
Go-aankayga wuxuu noqonayaa ta, wixii dhacaya ka dhaceen.
Ta oo tugaara.
Haa.
Geedkeebaan dhulyaal ahayn? Sarmaan, aneexo, dilindilqo iyo tugaar. Ta oo tugaar ah ayaan ahayn dhulyaal inta aanu soo sheegnay. Waxaa jawaabtaasi la siiyey ka qaybgalayaashanana waan ku raacnay. Su-aashaasi ayaanu jawaabtooda eegi doonaa. Ta oo tugaar ayaan jawaabteeda eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waaya, fursaduhu faa'iidadaasay leeyihiin marka qaybtood.
Aad iyo aad.
Ogsoonow, dadka marka qaybtood dadka waa khaldaan, soo ma? Waaya, su-aasha saddexaad.
Buurta ugu dheer adduunka waa ba Himlaya, ta Kilimanjaro, ta Golis, xa Sura. Soo dhawow, waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Taa wey.
Ta oo Kilimanjaro waad hubtaa oo go-aankaaga dubay. Buurta adduunka ugu dheer Kilimanjaro waad hubtaa? Ka fiirso, waad ka fiirsatay. Fursad baynu haysanaa in cod ku wacno, haddii ay inoo saxan tahayna waa eegan karnaa. 44 second inoo eeg, miyaan inoo eegaa?
Noo eeg.
Waaya, waa go-aankaagu dambeeyey. Buurta ugu dheer adduunka waa ta oo Kilimanjaro. Waynu eegnaa. Buurta ugu dheer adduunka waa ta oo Kilimanjaro. Ta oo Kilimanjaro ayaan wada eegi doonaa. Ta oo Kilimanjaro.
Suuradda.
Ta oo Kilimanjaro.
Ka laabta.
Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad.
Ka laabta.
Waa ba oo Himlaaya. Markaa ka laabatay, jawaabtu way inoo doornay. Si wacan buu kuu rajeynaya Cabdullah. Dareenkaaga?
Aad iyo aad baa u dhawaa, maasha Allah.
Waa mahadsantahay, waana kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga iyo isku dayga barnaamijkaba. Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad. Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, kasoo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanaya Puntland TV, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waa tartan aqooneedkii bisha barakeysan ee Ramadaan ay shirkadda Somtel ku abaalmarinaysay, korna ugu qaadisay aqoonta ay dhalinyarada iyo dadka reer Puntland ba u leeyihiin garaadka, diintooda, aqoontooda, ee dhaqankooda iyo sidoo kale taariikhaha guud ahaanba caalamka. Halkan caawa oo ka mid ah habeenada barnaamijka Kasmaal, tartamayaal kala duwan ayaa ku tartamaya. Waxaan u yeedhayaa qofka saddexaad ee barnaamijka caawa, gabadha lagu magacaabo Fardowso Siciid Faaraxa. La soo dhaweeyey. Asalaamu calaykum, Fardowso.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow.
Oo dhawaay.
Waa tuma Fardowso?
Waa aniga.
Oo ah?
Fardowso Faarax.
Barata?
Nutrition.
Xaggee ka barata?
Jaamacadda BSU.
Kusoo barbaartay?
Magaalada Garowe.
Wax ku baratay dugsigeedii hoose dhexe?
Garowe.
Dugsigii sare?
Garowe, Gambool.
Gambool. Waa tahay. Firdowsey, maxaad ka aaminsan tahay barnaamijkan Kasmaal?
Waxaan ka aaminsanahay barnaamij aada u muhiim ah bulshada iyo dhalinyarada, faa'iido badan u leh.
Waa tahay. Shirkadda Somtel ayaa fududeysay, soona kordhisay. Maxaad odhan lahayd?
Aad bay u mahadsantahay shirkadda.
Adeegyadeeda wax ma ka isticmaashaa?
Oo ka isticmaala.
Keebaa ugu isticmaal badan tahay?
4G.
4G-ga xagga internetka. Waa tahay. Su-aalaha inta badan diiniga, dhaqanka iyo taariikh bay isugu jiraan barnaamijku uu xambaarsan yahay. Intii aad barnaamijka ka qayb galaysay, haddii ay horey uga soo qayb gashay iyo haddii aad horey usoo daawatayba, dhinacyabaad is leedahay dhalinyartay ka qayb galaysay intooda ugu badnayd oo ay ku liitaan ama ku hooseeyaan?
Dhinaca taariikhda.
Taariikhda maxaa sababay baa is odhan karnaa marka? Taariikhda ayaa adag mise dhalinyarta ayaan baaritaan sameynay?
Wallaahi dhalinyarta ayaa baaritaan sameyn baa dhihi karaa.
Baynu dhihi karnaa. Waa tahay. Haddii fikriyan lagu dhahdo barnaamijka maxaa ka khaldan ama maxaa lagu soo kordhin karaa, maxaa odhan lahayd? Waa caadi ma dhahnaa?
Waa caadi.
Halkaas inu deynaa. Su-aalihiisa ayaynu bilaaban doonaa marka. Firdowso Siciid Faarax su-aalaheeda ayaan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay odhanaysaa: tirada suuradaha Qur-aanka kusoo degay Maka waa ba 11 suuradood, ta 33 suuradood, ja 23 suuradood iyo xa oo ah 28 suuradood. Xasuusno Firdowsey, waxaanu haysanaa saddex fursadood. Laba ayaa mar laynaga tuuraya, marna ka qaybgalayaasha ina caawinaya, marna mid ka mid a saaxiibadeena Somtel ayaa laynoo wacaya. Waqtigu waa inoo bilowday, jawaabtuna waa dhankaaga.
Ka qaybgalayaasha ayaa u dhiibanaya.
Ka qaybgalayaasha. Waaya, waxaan dalbanaynaa inaan ka qaybgalayaashuna caawiyaan. Mar kale kulanti wanaagsan. Anigii Firduus waxaan rabnaa inaad naga caawisaan tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ee kusoo degay Maka waa ba oo 11 suuradood ah, ta oo 33 suuradood ah, ja oo 23 suuradood ah iyo xa oo 28 suuradood ah. Yaa qaba haddaba inay tahay ba oo 11 suuradood ah? Waaye, ta oo 33 suuradood ah, ja oo 23 suuradooda, ja oo 23 suuradooda, waaye, xa oo 28 suuradooda, xa oo 28 suuradooda. Waaye, Farduus, isu soo laabada wanaagsan. Xagga ka qaybgalayaasha haddaan ka soo laabanno, intooda ugu badneyd waxay inoo dooreen inay tahay ja oo 23 suuradooda, halka tiro yar oo saddex qof gaadhisa ama afar qofna ay u codeeyeen inay tahay xa 28 suuradooda. Labada kale waa laga aamusay, laakiin go-aanka adiga ayaa iska leh.
Waxaan dhihayaa xa 28 suuradood ah.
Qolada yar bay raacnaa, xa oo 28 suuradooda. Waa tahay, way hubtaa, waa go-aankeena ugu dambeeyey. Tirada suuradaha Qur-aanka kusoo degay Maka waa xa oo 28 suuradooda. Ka qaybgalayaashay ugu yaraa ayaa jawaabtaasi na siiyey, anana waanu ku raacnay. Su-aashaasi ayaanu eegi doonaa jawaabteeda. Xa oo 28 suuradooda, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Way Fardus, qoladii ugu tirada badneed maxay dhahnaa?
Aad bay u mahadsan yihiin.
Kuwii yaraa inoo doorayna.
Iyagana sidoo kale.
Iyana sidoo kale waa mahadsantihiin dhammaantiin. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: gobolka Nugaal wuxuu ka kooban yahay, marka laga hadlayo heer Puntland, waa wixii ka dambeeyey dowladdii Soomaaliya ee hore markii aasaasantay dowladda Puntland: ba toddoba degmo, ta shan degmo, ja saddex degmo iyo xa oo lix degmo ah.
Ta oo shan degmaa.
Ta oo shan degmo ah, waad hubtaa? Waynu eegnaa. Waa tahay, gobolka Nugaal wuxuu ka kooban yahay heer Puntland ta oo shan degmaa. Ta oo shan degmaa ayaan wada eegi doonaa. Ta oo shan degmaa, su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waa tahay, su-aasha saddexaad, 200,000 oo shilin Soomaaliya hore soo shaqaysanay. Lugaha duqsigu waa ba sideed lugood, ta sagaal lugood, ja shan lugood iyo xa oo lix lugooda. Fardiis, ma duqsiga fiirinaysaa? Waa tahay, meelahana ka egeegnaa. Ma qaban lahayd hadduu inaga soo horbaxo? Ya waay, intee lugood buu ka kooban yahay?
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa xa oo lix lugooda.
Xa oo lix lugooda duqsiga. Waynu eegnaa. Waxaanu haysanaa fursad haddii shaki inagu jiro aynu kaga tuhun bixi karno, haddii kalena aynu hubnana waa eegeynaa.
Laba tuur.
Laban dalbana in laga tuuro. Ya waayahay, waxaan dalbanaynaa in labana laga tuuro jawaabaha, mise waan hubnaa oo waynu eegnaa? Fursaddiina ma haysanaa?
Waa hubaa.
Waad hubtaa?
Haa.
Fursaddiina waan iska haysanaa. Xa oo lix lugooda, xa oo lix lugooda. Waa tahay, lugaha duqsigu waxa uu ka kooban yahay xa oo lix lugooda, xa oo lix lugooda, mise waynu eegnaa?
Eeg.
Ya.
Eeg.
Xa oo lix lugooda eegnaa mise waxaan dalbanaa in labana laga tuuro? Haddii tuhun kugu jiro waa ku ma rabno.
Laba tuur.
Waayo, waxaan dalbanaa in labana laga tuuro jawaabaha, in labana laga tuuro. Sagaal lugood iyo xal iyo lixdii lugood baa isku soo haray.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo ta oo sagaal lugooda.
Xa oo lix lugooda iyo ta oo sagaal lugooda isku soo haray. Sagaal lugood baynu dooranaa.
Sagaal lugooda.
Sagaalka lugood ya.
Haa.
Ma egnaa?
Go-aankeenu u dambeeyey armi lixdeeni marka hore waa soo hadhaya ayay ku jirtaa. 6 9 6 9.
9 lugood.
9.
Haa.
Ya, waa eegnaa.
6 lugood.
Lugaha duqsigu waxa uu, waa go-aankaaga u dambeeyey.
Haa.
Lugaha duqsigu waxa uu ka kooban yahay xa oo lix lugooda. Xa oo lix lugooda ayaan wada eegi doonaa. Xa oo lix lugooda, xa oo lix lugooda. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid sax ah. Waa sigana ya, waayahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: badweynta adduunka ugu weyni waa ba Atlantiga, ta Badda Cas, ta Basifiga, xa Hindiya. Ma badda Atlantiga ugu weyn, ma badda Cas baa ugu weyn, ma Basifiga ugu weyn, mise Hindiya ayaa ugu weyn?
Xa.
Xa oo ay ku jirto
Hindiya.
Indiya. Badda Hindiya maa ugu weyn? Ma eegnaa?
Waxa weeye.
Ya, Hindiya ugu weyn soo ma?
Ba.
Ka walacni.
Haa.
Ba oo Atlantiga.
Haa.
Waa eegnaa.
Pacifiga.
Basifiga. Ya, iyagoo dhan ma wada marnaa?
Bismillah, Badda Cas.
Badda Cas.
Haa.
Afartoodiiba waa marnay.
Haa. Badda Cas.
Go-aan walaac baa kugu jira. Ya Firdos, walaac baa kugu jira. Haye.
Badda Cas.
Adoo degan mid go-aan qaado, jaanis baan ku siinayaa.
Badda Cas.
Badda Cas baa ugu weyn adduunka badaheeda.
Ba oo ah Atlantiga.
Ba oo Atlantiga.
Haa.
Waa go-aankeena u dambeeyey.
Waa go-aanka ugu dambeeya.
Badweynta adduunka ugu weyni waa ba oo Atlantiga ah. Ba oo Atlantiga ayaa wada eegi doonaa. Ba oo Atlantiga, su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalad, khalad. Waa ta oo Basifiga ah. Fardus, dareenkaaga?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan malaynayaa badweynta adduunka ugu weyn dib dambe inaysan inoo khiyaami doonin.
Okay. Aad baa mahadsantahay.
Ku mahad Adiga ayaa mudan walaal, waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Waa tahay, weli waxaan barta kuga jirnaa daawadayaal barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland oo idinkaga imaanaya TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Waa aad bayna u mahadsan tahay Fardowsa Siciid Faarax. Markana waxaan u yeedhayaa tartamaha xiga, wiilka lagu magacaabo Cumar Ciise Cumar. Ha la soo dhaweeyo.
Ku raaxayso adeegga xirmooyinka Somtel. Tusaale, 25 senti waxaad helaysaa 500 oo MB iyo 24 saac oo hadal ah. Ku raaxayso adeegga xirmooyinka ee Somtel Puntland. Mahadsanid.
Asalaamu calaykum Cumar.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawow.
Waa dhowa.
Waa kuma Cumar?
Cumar waa Cumarkaa taqaanid, waa Cumar Ciise Cumar, ahna ardada wax ka barata ama dhammaysay jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe, culumta bulshada, gaar ahaan nidaamka maamulka dowliga ah. Waxaan dugsigaygii hoose dhexe kusoo qaatay Qardho, halkan aan ku dhamaystay jaamacadda.
Waa tahay Cumar, waxaan u bilaabi doonaa su-aalihiisii. Cumarow, waxaan ku xasuusinayaa inaynu haysano mar dadku ina caawin doonaan, mar laba lanaga tuuri doono su-aalaha, iyo mar aan wacanana mid ka mid a saaxiibadeena Somtel. Diyaar? Su-aasha koowaad waa tahay. Su-aasha koowaad waxayna leedahay: silsiladii Halac Dheere waxaa bilaabay ba Qabaan Bulxan, ta Cismaan Kenadiid, ja Cali Sharmaarke iyo xa Saahid Qamaan.
Waxaynu haysanaa saddex fursadood sida hore kuugu soo sheegay. Hadday nagu adkaato, laba laynaga tuurayo iyo mid aynu ka qaybgalayaashuna caawinayaan iyo mid aynu wacnana mid ka mid a saaxiibadana Somtel.
Waxaan jeclaan lahaa inaan laba ii tuurto.
Waayahay, intaan laba laynaga tuurin, wax tuhuna may nagu jiraan kuwan?
Ba bay la muuqataa, Qamaan Bulxan.
Waayahay, waxaan dalbanaa in labana laga tuuro. Waxaa isku soo hadhay ba oo Qamaan Bulxana iyo ja oo Cali Sharmaarka ah.
Waxay la muuqataa ama aan uga jawaabi karaa ba, Qamaan Bulxan.
Ba oo Qamaan Bulxana. Silsiladii Halac Dheere waxaa bilaabay ba, Qamaan Bulxan. Waynu eegnaa. Laba jawaabood baa meesha ku qoran, mid baa saxa, midna way khaldanta. Tee baynu qaadanaa? Labadii kale borogaraamka ayaynu ku dalbanay in laynaga tuuro. Haye.
Ba.
Mar kale Qamaan Bulxan dooranna, waynu eegnaa. Go-aankaagu dambeeyey.
Waa islayada.
Silsiladii Halac Dheere waxaa bilaabay ba oo Qamaan Bulxana. Ba oo Qamaan Bulxana ayaan wada eegi doonaa. Ba oo Qamaan Bulxana. Silsiladii Halac Dheere waxaa bilaabay Qamaan Bulxan. Su-aashaasi jawaabteedu waa mid khalada. Khalad, khalad. Waa ja oo Cali Sharmaarka. Nasiib wacan buu ku rajeynaya barnaamijku, dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu waa mid aada u wanaagsan, sababtoo ah markaad meel soo fadhiisatid ama madal aad wax ka barnaamij ka qayb galaysid, inaad wax saxdid iyo inaad wax qaladid waa muhiim bay tahay. Qofku inuu dareenkiisa cabiro ama uu macnaha ku dabaqo inuu wax ka qayb qaato, horta aad bay muhiim u tahay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa barnaamijka dadka ka qayb qaatay oo ugu horeeyaan Puntland TV, adigoo ah Axmed Rasaas iyo bahwadaagta Somtel TV. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
Shirkadda Somtel.
Shirkadda Somtel.
Anigana Maxamed baa la yidhahaa.
Adiga Maxamed.
Waayahay.
Maxamed.
Aad baa umahadsan tahay. Nasiib wacan baan kuu rajeynaya barnaamijku, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo isku daygaagaba. Aad baa umahadsan.
Xirmooyinka Somtel ee maalinlaha ah uga bogo internet iyo hadal aan xad lahayn.
Waa tahay Cumar Ciise Cumar. Daawadayaal, waxa uu u dambeeyey tartamayaasha barnaamijka Kasmaal oo idinkaga imaanayay Puntland TV, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxa uu barnaamijku aad sidoo kale ka daawanayseen barta warbaahinta dowladda aanu ku leenahay ee Facebooka warbaahinta dowladda Puntland. Sidoo kale shirkadda Somtel barta Facebooka ay ku leedahay ee Somtel Puntland ayaa iyaduna aad ka daawanayseen. Waxayana u mahad celinaynaa qeybo ka mid a idaacadaha deegaanada Puntland oo iyaguna barnaamijkani baahinayay. Sidoo kale baraha social mediada ee Kasmaal iyo sidoo kale qeybaha kale iyaguna ka qayb qaata barnaamijka Kasmaal Somtel Puntland iyana waa u mahad celinayaa. Inta barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waa bahda Kasmaal idinku dhaafaysa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waa Kasmaal oo ka kooban saddex wareeg oo tartamayaasha kala duwan ay ku tartamaan: 10 su-aalood oo wareegga koowaad iyo shan su-aalood oo wareegga labaad iyo hal su-aal oo wareegga saddexaad.
Haddii aad doonayso ka qayb qaadashada barnaamijka Kasmaal, ka soo jawaab su-aalaha ku soo dhici doona lambarkaaga Somtel, adigoo soo qoraya jawaabtaas leedahay waa tan saxda ah, sida ba, ta, ja ama xa, kadibna ku dir lambarka 822. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir qancinta macaamiisha, telefoon lambarkiisu yahay 100 ama 6600.